Laan baan isu bixinaa mise awda ma awal laan bay isku haystaan caawa. Magacii bay raadinayaan ay isu bixin lahaayeen. Marka halkaas federaalkii waa guulaystay, roog gaduudan baa loo dhigay. Soo dhawaada, soo dhawaada, halkaa ka sheekeeya. Bababababa, Mareexaan baa inta taagnaayay ee Majeerteen baa gobol, waxaasaa ka sheekeyn, waxaas war kor isu qaada.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Wallaahi.
Okay, Ma hadli karaa?
Haa.
Inaad ma hadli karaa wax yar? Ninkoo raalli ah.
Qalasow hadal, hadal, qalasow hadal.
Haa, inaad wax yar baan rabaa, laba kelma. Horta gabadha inaad aragtay, horta waa runteeda, wuu hadlay, laakiin hadalka uu ku hadlay waa hadal waxa weeye muhiima sidoo afkiisa uga soo baxay, waa xaqiiqo. Anigu waxaan ka hadlaa waxa la yidhaha wax realiga ah qofka aad ka dhageysatid. Anoo maanta nin dhulbaahantaa. Okay, madaxweyne wuu hadlay Soomaaliya, aniguna waxaan ahay Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Okay, ma noqon kartaa wax run ah oo ma lagu socon karaa? Okay, baaqa uu soo saaray marka madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh, baaqa uu soo saaray, baaqa uu diray, xataa dadkii uu diray oo isimada ahaa ee kasoo jeedeen koonfur oo isimada aanu soo dhaweynay, waxay joogaaneen today meesha la yiraahdo Hargeysa. Okay, Hargeysa joogaan, weli baaq kama soo bixin. Marka gabadhan adeerkaiga hal mid baan rabaa inaan u sheego xaqiiqa ah. Xasan Sheekh wuu hadlay, waa madaxweynahayagii. Guddi waa la diray oo isimaa oo Muqdisho ka yimi oo weli hawshooda wata, weli baaq ma soo saarin sida caadiga. Degaankan marka SSC horta wuu xoroobayaa. Xasan Sheekh maanta ma ahan maalin uu ka hadlo, waxay ahayd maalintii kalcoonku bilowday inuu ka hadlo. Waa xaqiiqa markaan iskala hadalo.
Sax.
Okay, hadduu today markuu ka hadlayo, xilli ma uu socday? 4 bilood buu socdaa, 4 months buu dagaalkan socdaa oo aniga dhib laygu sameynayo, lay xasuuqayo oo degaankayga lagu burburiyo. Marka xaqiiqo ka hadlo. Okay, marka madaxweynahaygu, anigu anaa jecel, waa madaxweyne, anu Soomaali baan ahay, wiil SSC markaan ahay Soomaaliya waxaan ka rabaa inay adeecdo oo in aan hoos tago oo inaan dowlo goboleed noqdo hoos taga. Weli uusan kama hadlin, today buu ka hadlay. Waa dhegeystay aniga, today buu ka hadlay. Okay, today aniga uma baahni, xaqiiqan ka hadlay, uma baahni. Markii halganku iga soo dhammaado waa halkaa nimankaa iska saaro. Xaqiiqa inagala hadlaya, wax real ah, wallaahi been anu kuma sheekanayo. Anu anaa jooga degaankarna waa igala hadlaya. Marka aan degaankayga soo xoreysto, hadduu Xasan Sheekh intuu xilka hayo, ilaahubay igu qaadato 70 sano intaan halganka ku jiro, ilaahubay igu qaadato tomorrow inta aan halgankayga soo dhamaysanaya.
Maya, wax yar baaba noo haray.
Inaad one minute, waa soo afjaraya. Marka aan halgankayga soo dhamaysto, aniyo madaxweynahayga Soomaaliyeed waan u tegayaa, anoo socdaan u tegayaa. Waxaan leeyahay, maxaa degaankayga ka damacsan tahay? Ma hadduu ila dhaqmo qaabka aan hadda uga jeedo madaxweynahayga, mise hadduu igala dhaqmo weji fiican? Diiwaanka hadduu yidhaahdo no, aniga saddex dowlo goboleed ama afar dowlo goboleed haddaan hayso dowlo gobol, horta marka siyaasadda qofku u fahansay, aniga Xasan Sheekh aniga iima keeni karo degaan markaan noqdo dowlo goboleed aan noqonayo. Anugu Puntland baan haystaa, Galmudug baan haystaa, Jubbaland baan haystaa. Xaqiiqa aniga la hadlaya waa sida realiga ah. Hadday yidhahdaan waa saxiix, anigu horey baan u baxaya. Xasan Sheekh xataa kama rabo, sida realiga ah. Haddii siyaasadda aad fahansan tihiin, inaa intaasan keliya anigu rabaa. Hadduu hadlayna dee waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa taageersanahay. Anigu waxaan rabaa nimankaa halkaa fadhiya ee idoor in aan Soomaaliya hoos keeno, waana hoos keenaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku ballan. Ama ha la qayliyo ama TikTok ha laga hadlo ama se ha loo doobiyo, laakiin qofka hoos keenaya Soomaaliya calankeeda madaxa u saaran.
Su-aalahaas jawaabteeda waxay ku noqonaysaa waran dhuunta kaga dhegan dadkii lahaa Xamar baana laga rabaa inaan kala goosanno, inaan ka go'no madaxweynahana taageersan. Dadkii meelaha ku muusanaabayay caawa qolol baa isugu furan oo iyagaa ergo dhexdooda ka taaganta. Ma fahantay? Iyaga aydin buu ku taagay, wuxuu ku yidhi hoos hoosay bay noola shaqaynayeena inay nala noqdaan, maaragtay, Federaal inay nala noqdaan hoos hoosey bay nagala shaqeyn. Macnaha Muuse Biixigii Isaaq iyagoo aan ka warqabin rabay inuu federaalka geeyo Soomaaliya buu sheegay. Horta wixii qarsoonaa buu sheegay. Idinka horta wax fahma. Isaaq beentii loogu sheekaynayay buu u sheegay oo runta u sheegay. Dhegayso horta kuu sheegay. Midda labaad, wuxuu ku yidhi adiga Khaatumo State SSC waa muqadas uu ku dhahay, waa dhacaysaa.
Okay, ku soco.
Weliba wuxuu yidhi waqooyi waxaan u wadanaa buu yidhi, istuul baan u wadanaayo, isku mid ma aho. Wuxuu yidhi mid walba kiyaabo gooniyaa lagu furaaya. Ma fahantay? Marka dadkii beenta isu sheegay oo kaniiniga liqsanaa oo wada hurday buu wuxuu ku yidhi Soomaaliyana waa mid, SSC na wuxuu yidhi rabitaankeeda u hirgelaya. Muuse Biixina hoos hooseyna wuu noola shaqeeyaa. Odayaashiina wuxuu ku yidhi waxaan sameeyey buu yidhi, Laascaanana anaa u diray, Garowana way soo mareen, haddana Hargeysa anaa u diray buu yidhi, berrina dhallinyaraan u dirayaa buu yidhi. Ninkaa marka adiga waa mahadsan tahay waa ku leedahay, maxaa mucjiso kaa dhiga? War madaxweynow, i aqoonso, intaasaa kugu filan. Ma tahay Aamina soo ah?
Okay,
Maya, saas
Haa, Madaray, wax yar baan ku leeyahay.
okay, thank you.
Adi muran maxaa ku geliyo shaydaan kaa dhiga horta sidaadaba.
Inaad waa mahadsantahay. Maya, Inaad anaa su-aasha ay weydiisay, inaad qaali anaa ay weydiisay su-aashaas waa kaaga jawaabaya.
Hayaha.
In adeer fiiri, maanta waxaa tahay qof adduunka ku nool, Ilaahay naf siiyey, wax dhegaysta, siyaasadda la socda. In adeeray waxaa iiga jawaabtaa keliya one question baa ku weydiinaya. Maanta anoo nin Dhulbahanta ah oo dagaalka aad u jeedid aan ku jiro aad daawanaya oo madaxweynihii Soomaaliya uu daawanayo, how many maanta ay haysta aniga oo aad social iga haysta micin xagga siyaasadda ama social media, I don't know, dee waa iskaga adag baan haddii xabad noqotona dee qorigaygu halkaasuu ii yaalaa, taasaan kale. Laakiin arqaali bal waxaa isweydiisa, bal Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, anna waa ogtahay, anna waa oga, Ilaahayna wuu ogyahay. Muxuu u dhaartay? Wuxuu u dhaartay Soomaali in isu keeno. Okay, taas waa mid. Okay, inta dagaalku igu socday Xasan Sheekh muxuu igu sameeyey anoo dhul baanta? Inuu sameeyo wax la yidhaahdo ergey. Okay, waa ugu dulqaatay. Ima taageerin, waa madaxweynahayga, waa Soomaali baan ahay. Qofka kula hadlaya waa qof Soomaaliya. Anigu jifidaan rabaa aan kasoo jeedo Dhulbahantay, aan Dhulbahantaa baan ahay ama Daarooda aan Dhulbahanta aanu ah. Laakiin Ilaah baan ku dhaariyay adoo cadaalad sameynaya, Xasan Sheekh waa madaxweynahaygii, muxuu aniga ii qabtay inta aan halgankaa ku jiray? Ma hadlin hal erey uu igu qancinaya, anigoo aan ogahay meesha ay ku dhammaan doonto. Xasan Sheekh waa madaxweynahaygii, anagu waa ogahay, laakiinse Xasan Sheekh waa xisaabtamaynaa halganka markaan ka dhammaado. Laakiin hadduu yidhahdo xataa hadda dowlad goboleedku waa sax oo warqad soo saaro, baarlamaan fadhiisto oo la yidhahdo waa sax, no, kama baryo. Laakiin anuu degaankayga markaa aan xoraysto, wallaahi oo bilaahi tallaahi Muqdishaan imaanaya anoo dhil baahantaa, waana iswaraysanana. Weliba qofka fadhiya oo madaxweyne ana waxaan ka rabaa waxa xaqiiqada halganka aan ku jiray, dagaankayga waa soo xoraystay, niyow intaasoo dhiba maxaa igu samaysay? Halganka hadda socdana wallaahi oo bilaahi been inii sheegi maya, dhammaantiina wuu soconayaa, mana istaagayo, wuxuuna isu bedeli doonaa. Adu waxaa leedahay waa wuxuu yidhi SSC nefa. Halgankan hadda socdaa wuu dheeraan doonaa, xaqiiqa inagala hadlaya, wuu dheeraanayaa. Markuu dheeraadona markaas un baynu ismaqli doonaa insha Allah billahi karim. Anugu wax badan baan ogahay, waxba Xasan Sheekh ere uu meel ka yiray, no, this never, ma aaminsanay hadduu yidhaahdo.
Badbaado ma haysataa taleefon kale? Ma haysataa, Badbaado?
Haa, hoosaan ka doonaa.
Tama taleefon kale soo qaad, khudbadda shid. Horta midaan kuu sheegaa, qofka bini'aadanka siyaasadda inuu baalkiisa ka baarto oo wax fahmaa fiican. Sidaadaba siyaasadda baalashaada laga baartaa. Indha cadays hadday wax tarayso, Isaaq baa 32 sano wax ku keeni lahaa. Adigu qofkii hal kelmad kugu taageero waa mahadsan yahay, qofkii kaa aamuso waa mahadsan yahay, qofkii ku dhibaateeya waa mahadsan yahay, intaba waa mahadsan yihiin. Ma fahantay? Marka adiga maanta caawa guul bay kuu tahay. Haddiiba lagu sheegay Isaaq oo la yiri Soomaaliya waa mid, guul bay kuu tahay. Haddii lagu yiri SSC rabitaankooda, weliba wuxuu adeegsaday gobolka Sool iyo Sanaag buu ku dhahay, rabitaankoodaa hirgela ayuu ku yiri, guul bay kuu tahay. Wuxuu ku yiri hoos hoos buu Muuse Biixi iila shaqeeyaa, guul bay kugu tahay in Isaaq Muuse Biixi inuu federaalna rabo iyagoo ogeyn, xabadda gooja caddana ku shubayo, dhallinyaradoodii laynayo, maamulna uu raadsanayo. Hadduu Xasan kor u sheegay waa guul, guulo badanoo caawa Xasan kuu soo hooya haddaa wax fahmaysid.
Laakiin way dacweyn karaan soo maaha abaayo? Way dacweynayaan waxaas waxa waaye isaga suu ku badbaadiyuu rabaa ninkan.
See ku Maya.
Okay. Okay, madaxweyne ma Ma ina
Fiiri. Fiiri, sug, sug, sug. Horta sug, aan hadalka ku dhameeya, hadalkaan ku dhameey, dhegeyso. Badbaado.
Adi dagaal baa ku jirtaa ayaan ku dhahay. Adi dagaalaa ku jirtaa. Dagaalka aa ku jirtid waxa waaye horta siyaasad. Xasan wuxuu ku yidhi markii hore uu dagaalka socday, annaga wuxuu yidhi dadka ka gacmo laabta ma ahayn gobolka Sool. Dhaawacaan ka warqabnuu yidhi, daawooyinkaan geynaynay waa ka warqabnay. Siyaasad wuxuu yidhi annaga dowlad baa nahay, bannaanka intaan isu soo dhigno ma dabaaldegi karnuu dhah. Laakiin wuxuu yidhi kor iyo hoosba waa ula shaqaynaynay, guulo badanna waa soo hoynuu ku yidhi. Ma fahantay? Marka adiga intaa fahan. Xasan muxuu ii sameeyey? Waa dagaalamayaa, qalas baan ahay, qori baan la taagan. War qorigana la taagno, caqligana la taagno. Umulay ku soco.
Gabadhan waxaa waaye reer Beledweyne. Qalasow maamo aan ku bare in adeer haddaa yartahay iyo haddaa weyn tahay maamo dhegeyso.
Haa.
Inaad
Waa
Hodaney.
Macnaha ani waxaan ani horta fiir, badbaado midaan kuu sheega.
Soomaali oo dhan aan ii hiilisay saas.
Hodane, wax yar baan idin dhahayaa abaay, wax yaraa idin dhahayaa.
Haye, Wad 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 umulay, waa badaalay aniga, reerkan madaxa xanuunay, ma wax ma fahansiin kara.
Maya Waa abaay, horta madaxweynaha hadduu caawa hadlay waa sax.
Qaali dhuuxay, hal mar isug. Qaali luuley, qaaliyaa soo qabana, iyadaa idaacadaha ii daarayse hoos hadaa aado hool kale.
Abaay Hodane, caawa hadduu abaay madaxweynihii hadlay waa fiican yahay, waa uu dadaalay, laakiin dhibka jira waxa waaye dad walaalay ee dadkaagii ah.
Asmana soo qabo, asmana soo qabo, Asmana soo qabo, asmana soo qabo, asmo.
Asmana waan soo qabanaa.
Haye, ma i maqashaan hadde?
Haa.
Waa ii maqlaaya. Aniga qaliskan qoriga la taagan wiil dambe inuu ka dhinto ma rabo. SSC inay xerowdaan rabaa, iga aamus.
Haa, maya, insha Allah.
Maya, waa ogahay, laakiin horta madaxweynaha hadduu wuu dadaalay maanta, haddii maaragto caawa saad sheegaysa uu hadla waa dhegeysan doonaa. Laakiin Hodanay, su-aal baa jirta.
Qaali intee?
Qalas waxa ka xanaajiyena way jirtaa, waana ku raacsanahay. Dad abaaye dadkoodii la xasuuqaayo oo aad madaxweyne u tahay oo dhiigu daadanayo oo waxaan ku leeyahay hooyo iyo toddoba caruura saas madfaca loola dhacaayo, waayeel iyo caruur, inuu abaayo shib dhaho oo 2 bilood uu intii Ramadaanka iyo wixii ka horreeyay iska aamusnaado isagoo madaxweyne ah, taasi horta qalad weyn bay ku ahayd, qalad aad u weyn. Si qaab daranna uu u hadlay oo uu yiri nin baan u dirayaa, maaragtay, hebel baan u dirayaa oo sidii waddan kale. Marka arrimahaas arrin wuu isa soo saxay. Calaa iyo xaal, madaxweynuhu qalasow qaladku waa ka dhacaa, qalad baa ka dhacay. Hadduu caawa isa soo saxayna arrinta halkaa aan uga gudubnaan dhihi lahaa, laakiin madaxweynuhu wuu ku qaldanaa dad la xasuuqayo inuu ka aamuso, aad iyo aad buu ugu qaldanaa.
Soo qabsa, lagu rabaaye wax.
Umalay, qofka horta markuu wax qabsado fiiri, umalay, waxaa fahantaa horta Fiiri, waxaa fahantaa qofka markuu wax qabsado baa wax loogu daraa.
Mashquul baan ahay bay kuu soo qortay abbaay.
Fiiriya, qofka markuu wax qabsado aa wax loogu daraa. Horta fiiri, nimankii waa dagaalameen, waxbay keensadeen, inaan la loodin karinaa la arkay, waa lagu taageeray. Qofkii ku taageeray waa mahadsan tahay dhamarka. Adi maxaa u murmee? Bismillaahi.
Maya abaaye, qalad bay ahayd, laakiin madaxweyne maadaama uu yahay waxaa la rabay abaaye hore inuu u hadlo.
Maya, la rabaydaba ka joojiya bal asmay hadal oo reerihiina qalasyada warka geli.
Dadkiisii baa la xasuuqaya. Soomaali diid abaaye, Soomaali diid baa dadkiisa xasuuqaya Hodanay. Soomaali diid, dad calankii diidan baa dadkiisa xasuuqaya. Marka calanka inuu u dhiidhiyay ahayd uu hadlo oo uu dhaho idinkuma raacsani waxaas, laakiin dadkiibu wuxuu yiri waxaan idiin soo diri doonaa nin hebel, dadkii dhiiggii daadanaya. Arrintaas abaay arrin laga gaban kara maaha, waa qalad weyn oo madaxweynaha ka dhacay. Taas abaay taas meesha saar.
War Caawaan idin taageernay, na dhegaysta. War asmoy, na dhegaysta, caawaan idin taageernay oo isaaq.
Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay in adeer, soo dhawow.
War waa idin salaam. War waa run horta, Qalas waa wuxuu ka xanaaqsan yahay aamuskii hore weeye, laakiin arrintan ay hadda inoo sheegtay Hodan anuu ma maqal.
Yaalow, maanta oo dhan aan muud idinkugu jiray, ma hadli karaa?
Laakiin hadda ayadan ka maqlay. Si waa idinka baxayaa bayaan kaaga baxay. Marka arrintaas Qalasow soo dhawee, waa arrin guula.
Wallaahi in adeer hortaabaan aamusnaa, meeqaan aamusnaa muudka
Waa arrin guula, waa soo dhaweynaynaa. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waa soo dhaweynaynaa arrintaas annaga.
Haa, waa soo dhaweynay.
Maya, qalas wuu soo dhaweynaya, wuu soo dhaweynaya qalasow arrintaas adaa Laascaano jooga.
Khudbadda haya hashiyo.
Caawa hala soo banaan baxo, hala yeelo arrintaa, maasha Allah, waa guul bay noo
Ina adeero, waa soo dhaweynayaa anigoo madaxweyne Soomaaliyeed, waa soo dhaweynaya. Inaad ka hadal, ka hadal, laakiin waa soo dhaweynaya.
Boqorada.
Ena adeer qaali sharaf, waxbaa idiin sheegayaa. Aniga shakhsi ahaantayda iyo inta jamaahiirta ila socoto yaa annagu maxay hayd wax shaqaa aan ku leenahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto, because markii ugu horreysay oo maatada la dhammaynayay dhexdhexaad baan ka ahay, labada dhinacba waa Soomaali, dhexdhexaad baan ka soo madaxweynahayga ah oo iri weliba hoostaadaan fadhiyaa